Habar Carfaafaad may jiro.
Haye.
May jiro, meelna waa wada jiro.
Nuxurka conclusionkaaga, hadalkaaga waxa weye reerkiinu inuu Isaaq yahay, saasaan u fahmay.
Waxa weeye walaalow Walaalow, Gadabuursi ma jiro. Oday Gadabuursi la idhaa oo dad Gadabuursiye dhalay ma jiro oo walaal ah ma jiro.
Haye.
Dantiina raaca. Makaahilku waa Michael Jackson bay ka yimid. Michael qof baa Michael la baxa.
Michael Jackson kuma kii shalay tola noolaa heesi jiraan ka imanay.
Makaahil baa Dee Makaahil haddama qof baa Michael la baxa, Michael weeyaan.
Makaahil dee waa magacdii ay la bixi jireen.
Makaahil.
Makaahil waa afka Yuhuudda, waa Makaahil dee waa magacda ay la baxaan reer Bini Israa'iil. Waa caadi, waa magac caadi. Makaahil malag baa magaciisa la yidhahdaabe.
Daahir Riyaale Kaahin waa Kaahinku waay waa Kaahin waa dhammaantiin Yuhuud baa ka soo jeeda.
Dee Daahir waa la yaqaanaa, Daahir waa la yaqaanaa, Kaahinna waa la yaqaanaa. Macnaha Soomaali wuxuu yahay ku socda.
Ha ma tihdin.
Adigu iminka 70 adigu iminka waxaa tahay
Laakiin anigu dhibaatada aan ka hadlaya waxa weeye Samaroon ama Gadabuursi sidaynu ku wada noqonnay, ma ii sheegi kartaan?
Geela inaad dhegeyso hadda, adigu waxaa tahay
Sidaynu Gadabuursi ku wada nahay ma ii sheegi kartaan?
Mayana anigu Gadabuursinimada Eeg, eeg, qodobka ila faham.
Waan abtirsanayaa. Waan abtirsanayaa.
Qodobka ila faham.
Faahiyo waan abtirsanaya, hadna abtirso.
Qodobka ila faham. Mayana qodobka ila faham. Abtirsiintu waa aabbo lagu abtirsado. Ninbaa aabbahay dhalay oo aabbahay baan ka wada bilownaa abtirsiinta. Ninbuu awowgay dhalo, nin baan iskugu imanaa. Ninbuu awowgayga kala dhalay oo aan iskugu imanaa. Nin baan isku rag baan iskugu imanaa. Magacana sitee Faahiye waa jaranjaro, kolba gruub baan iskugu imanaa.
Sax.
Marka anigu waxba igama kaa gelin waxaanad raadinaysaa. Anu nuxurka pointkaaga unbaan rabaa in conclusion aad u yeesho. Adigu waxaad taagantahay nin Isaaqaan ahay, reerkayga waa Isaaq. Okay, so good, way fiican tahay. Isaaqaagaba haw. Qolada aad ku biiraysaa may sogoshihiin? Goormaad xafladdaa qabsanaysaan? Hodheelkeebaad ku qabsanaysaan? Goormaad ku noqonaysaan reerkiinnii markaa?
Anuu nin Cabdalla Abukara baan ahay, Allay baday baan ka imid.
Qolka Cabdalla Abukar maxaad u tegi weyda markaa od aniga iga soo doontay?
Dee anigu qoladiinan noo sheegay inaan isku Gadabuursaa inun baan u imid, anu anaga ku rababa.
Haye, waaya, noo sheego. Haye, markaa qolkii reerkiina iska Haye, noo sheeg.
Ileen Hindi baaba adiga Hindi baaba kuu suldaano.
5 daqiiqaa ku siinaynaa mayka, noo sheeg.
Inaar waan ka dhacay. Inaar Faahiyo waan ka dhacay inaar.
Kadibna reerkiina iska teg markaa.
Adiga nin Hindiyaaba kuu suldaane.
Inaar Waa baxeeda Geelow, dhegeysan arday Geele, may maqashaa Geelow?
Hayna ninkan Hindigu suldaanka weeyey Islaantii.
Hay hay inaar dhegeysa. Inaar hay dhegeysan kuli, please, adoo raali inaar, please baan kuli inaar.
Waa ku dhegeysanaya.
Inaar shodhahayga inaar hay wax kuli mataqaanaa hawl bay wateen inaar gaclay ka daada inaar laqdabada.
Kee shoodhahaagiya?
War ninkan Faahiyo anaa aqaana ku aadu garan maysid.
Wargeela, shoodhahaaga maaha, aabbaha waa ka wenye.
War waa nin wanaagsan ninkan, ma daysi aad horta.
Dee wanaagiisa inaguma dukaan baynu u dhiibanaynaa inaadeer, maxay naga galay? Inaguma dukaan baynu u dhiibanaynaa ma
Dee adu Faahiyo su'aal baa ku weydiinaya, dhegeysan.
Dukaan bay noo furan inaadeer.
Jibriil risku meegaa dukaan male. Ninkii nimanka Hindiga suldaanka ka dhigtay nin islaan almakabaal qabay ee dee oo ay tahay ninka.
Wareer geele waxaa ka sheekeyn inaar arday waa ku sii inaar arday sidii nin weyn.
Siidaa heer sare.
Geelo daba nin weyn baa soo noqo, soo noqo.
War iska wataa.
Wareedhe Gelow, odayga Cabdallah Bakore suldaannimada rabaye ee gabadha kubsaday. Ninkaasaad malaha la ayaad la cadhaysan tahay. Horta gabadha qolamay ahayd? Xaalkii aad bixisaan weeyaan, kadibna saldanada aad raadisaan. Waniga intii aan ku noqono xukuumaddii, arrintaasi waxa weeyaan waa ku noqosho. Wasiirka Jibriil Yoosna waa geedka go-an. Madaxweynahana waxaan leenahay waxaa dad gobolla ku qaybisayna dee ha la sheego.
Sideen ku heli karnaa wasiir annagu haddaan nahay Jibriil Yoonis, qaab nooceeya?
Anigu de meesha Ayuub iyo Toljecle wasiire laga siiyey, Jibriil Yoonis wasiir loogama waayin baanu leenahay waa.
Dariiqeen ku heli karnaa wixii la eeg dadka kale waxaa la siiyey hambalyo iyo bogaadin bay naga mudan yihiin inaanu hambalyayno, ka xumaan, xaasidin, ka xanaaqin. Annagu reer ahaan ba nala tali nin reer Nuurarto nala dhashee reerkan Jibriil Yoonis siduu wasiir ku heli karaa? Ma oyin, maxaan samaynaa? Abgaalne wuxuu nagu yidhi hodheelka Rays ka soo baxo oo yimaada buu nagu yidhi fagaaraha siyaasadda wax lagu kala goosto. Sidaan ku heli karnaa? Ma mudaharaadnaa?
Nala tali, daasada ma daadinaa, shaani ma tuurnaa, cashuurta ma joojinaa, qoryomaan la baxnaa, maxaan samaynaa? Dariiqii baan u baahannahay, bal maxaad nagula tirin lahayd?
Ha, dariiqada wasiir ku noqonaysaan.
Haa.
Ha, dariiqaasi waa very simple.
Haye.
Hadduu Alla kuu roon yahay, anigu idima dhahayo buug qora.
Haye.
Sida Sacad Muuse.
Haye.
Shirarkaas wada hanjaba.
Haye.
Dee soo dhaafa magaalada un.
Soo dhaafaad leedahay magaaladan, guriga soo dhaafaad leedahay, tudheelka soo dhaafaad leedahay oo garoonka yimaada ragow.
Marmaye, taladaa iyada ah anigaa ka hadlayo, barteeda dhigaya, iisoo dhibinar, anaa ka hadlaya taladaa iyada ah.
Adigu qolo maa tahay, Shimbirow?
Maranu basaneeyaan ahay ee dhegeyso, iisoo dhiib, anigaa talada saxda ah kuu sheegaya. Dee markaa Jibriil iyo
Basan ayaa tahay, haye, way waa kuu dhiib adigana, bal sii daa, bal adiga laftaadu maxaad nagula talin?
Sida Shimbiro landheere sida.
Bal sii daa.
Ha, ka bax, ka bax, ka bax inaar. Dee ninkaa Injineer Mawlid awliya ugu qoran tahay waa garab maraya hadalkee. Waar midh baa kuu sheegaya ninkaa Jibriil Yoonis ee weliba reer Dudubow.
Haye.
Waniw talada ay haddeer tooliyo saxda ah Jibriil Yoonis, anigu run ahaantii waxaan u aqaanaa Chiniiska Samaroon oo dhan baan u aqaanaa Jibriil Yoonis. Waa niman yahowni. Maye, horta haddii lagugu yidhina anigaaba kula deey oo kuu sheegaya, dhegeyso, waxa maanta aynu u baahannahay talada saxda ah waxa weeyaan
Sidaan ku heli karnaa wasiir? Bal noo sheeg dariiqan wasiir ku heli karnaa.
Wasiira raadinba, waxaad adigu leedahay ood annaga nagu maamusho ood madaxweyne ka noqoto ood adigu magacowdo wasiirada iyo ku-xigeenada iyo wax kasta iyo golaha deegaanka iyo waxyaabahaas oo dhanba inaad adigu nagu matasho iyaabaanu doonaynaa. Taladaa saxdaana waxaanu u baahannahay, haddii aad xaqiiq doonaysaa, nin raga oo saxa baa inagu dhex jira ee Suldaan Wabar ku xaadira oo daba istaaga, Gadabuursi inteeda kalena soo kaxeeya. Waanu ini garab joogsanaynaye, idinku hormeedkii noqda oo saddexda gobol ee iyo waqooyi inaga xiga idinku maamula. Hadhow tooliyada Nuur Yoonis iyo ciddii kale inagu xigta iyo hadday Basaneeyo tahay, hadday Makala Dheere tahay, hadday Baabar Cabdalle tahayba, sidaasi la iskugu daba faylo.
Halkaa hal su'aala kaa weydiiye markaa.
Waaye.
Ma markii uu Aadan Yoonis wasiirka noqday ee uu reer Nuurna madaxweyne ku-xigeenka noqday baan ka hinaasnaa oo aanu wabar soo kaxaynaayo, buuqaanu bilownaayo, guri buursiyaan nahnaa, waa la halgamayaayo, balaabalaayo, waxaasaan ka shaqaynaa miyaa?
May, may.
Maxaa noo diiday markuu Kulmiye joogay, Muuse Biixi markuu joogay 7dii sane Muuse Biixi uu joogay, maxaa halganka noo diiday?
Waan kuu sheegaya jawaab saxa Dee maya su-aasha maya Su-aashaan dul istaagay dhegeysa haddaba, waa su-aal saxa, jawaabteeda dhegeysa haddaba, anigaa kuu sheegaya. Anigu melihi waktiga ay ciddii aynu haddeer tooliyee aynu ku halaynaynay inay tagadii joogaan, hadduu Aadan Yoonisoo waxaan ku leeyahay wasiir haysta iyo haddii Nuur Yoonis oo haysta madaxweyne ku-xigeenkii maanta, ma aha inaynu iyaga laga ficil qaato ama aad ka hinaastaan ma aha, laakiin danta saxda ah ee inaga dhaadhacsan waxa weeye inaad waxaad inagu aan leenahay Maya dhegeyso.
Annagoo hankaygu waa wasiir, wasiirun baan rabnaa. Eeg, su-aasha fahan.
Maya dhegeysa.
Su-aasha fahan. Adigu waxaad naga filanayso iyo expectationka aad naga qabto.
War waxaa dib u dhigay anigu anigu majority baan kala hadlaya anigu majority ahaan
Mayna. Hal su-aal iga dhegeyso. Eeg, hal su-aal iga dhegeyso, hal su-aal iga dhegeyso, hal su-aal iga dhegeyso. Adigu majority baad noo taqaanaa, inaan badan nahay baad noo taqaanaa, Chinese inaad nahay baad noo taqaanaa.
War aniga ahaantaada, anu adi ahaantaada kaalama hadlayo iyo cidaad ka soo jeeda kaalama hadlayo.
Khatar inaad tahay.
Majority ahaan, Gadabuursi ahaan, waxa dib u dhigay waxa weeyi in haddii Jibriil Yoonis uu madaxweyne ku-xigeen noqdo ama uu wasiir noqdo, in la idhaahdo maanta Jibriil Yoonis baa wasiir ahaa ama reer Nuur baa wasiir ahaaye, ma maalintoodaad ka khalkhalinaysaan? Waa waxa dib inoo dhigay. Adigu miyaanad ku kalsooneyn waxaad adigu leedahay inaad qof noqon karto, meel iska soo saari karto, aad adigu aayahaaga iyo danahaaga aad ka tashan karto? Miyaanad lihiinkaa yeelan karin?
Yo, eeg, qodob ila fahan, ee qodob ila fahan, ee confusekan ma rabo, confusekan ma rabo. Anigu Somaliland iyo diinta Islaamkaba waa wada jecelahay. Ferastiga diinta Islaamkaan jecelahay, marka labaadna Somalilander baan oo Somaliland baan jecelahay. Waa dalkaygii hooyo, waa dalkaygii, adduunyada meel kaleba kuma lihi.
Dalkayga sideen wasiir uga helaa? Sideen xukuumadda Cabdiraxmaan Cire wasiir uga helaa un baan rabaa. Laakiinse inaad ugu tahda halgan oo dagaal galo, Somalilandta ka baxo, Gadabuursi maamulo, dowlad samee, no, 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 khiyaaligaa kuma jiro. Waxaas waa filin Hindi, waa Raajaa Baabuu. Waxaas waa Raajaa Baabuu, waa filin Hindi.
Waaye, dhegeysa haddaba. Midh baan kuu sheegay.
Sideen wasiir ku helnaa? Arrintaa nagala tali.
Maxaggaad wasiir ku helaysay?
Ah, sideen wasiir u helnaa bes?
Haddaba mid baan kuu sheegaya, wasiirnimo hadduu hankaagu yahay, mid baan kuu sheegaya. Wasiir waxaad ku heli kartaa qofka siyaasiga ee adiga ku maamula ee horjoogaha kuu ahi waa in uu noqdaa qof laga dambeeyo oo miiska gorgortanka markuu imaado cudud iyo ciidan wata. Qof kasta oo bali dhegeyso, inaar dhegeyso.
Waa qodob fiican.
Qof kasta oo siyaasi wuxuu wataa dad isaga ehelkiisa iyo jufadiisa ku dhow oo uu hubeeyey oo uu saanad siiyey buu haystaaye. Adiga siyaasiga wasiirka doonayaay ma haystaa ciidan hubaysan oo saanad leh? Ma haystaa?
Ah, nac waxaad ka wadaa ciidan yaroo kooban oo qoryo sita.
Taasuu ku helayaa wasiir, adeer. Wax baryootan lagu helo ama adiga lagugu caashaqayo oo lagu siinaya ma jirtee, cudud ma leedahay oo wax ma iska caabin kartaa?
Ma jirto. Good. Good, qodobkaa waan kaa qaatay. Waa hodheelkii rays ka soo baxa oo Waa masaakiin baa tiina, soo baxo oo qoryo yar qaata oo wax iska yar celceliyo oo wixii
Haa, taa ii sheeg aniga. Ya miskiin ya miskiin sacadboolaya baa tahay. Weliba doqonkaa kugu badan. Mar haddaan xaqiiq kaala hadlo, markaad Jibriil Yoonis tahay, doqonkaa kugu badan.
Ma wallaahi daa?
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, doqonnimaa kugu badan baa kula micida intaa kule.
Aabaliyi kaali ma jira Inaad ninkan xog bay siinayahay. Ma doqon fara badan baan leenahay?
War doqonkaa kugu badan.
Maxaa lagu gartaa doqonka Jibriil? Sidee lagu gartaa? Calaamadaha uu leeyahay waa nuuciin, adeer?
Kunkii sanaba waxaa kaa soo baxa laba qof. Labadaa qofna adaa xiniinyaha qabto oo hor istaaga. Haddaad xaqiiq doonaysa baan kudhiniyo. Siyaasi kasta oo Soomaali, marka la idhaahdo Soomaali, anigu kama hadlayo waxa kale, geeska Afrikeenu ku noolnahay, siyaasi kasta oo Soomaali wuxuu hoosta ka wataa oo kusii talagalaa col iyo nabad intaba.
Ma su-aasha su-aasha ku noqo.
Adiga siyaasiga dee maxaad wasiir ku raadin ba haddana coli?
Su-aashana ka boodboodin. Maya, hadalkaaga ka boodboodin, dadka kalan may garsiini.
Dee muudka iga daadee, ilaa waxba kuu sheegayahay.
Su-aashan ku soo Doqonka
Maxaad muudka ii saaraysaa?
Su-aashan ka jawaab, inaadeer. Doqonka nagu badan, calaamadaha doqonnada aan leenahay see lagu gartaa? Doqonka reerka see lagu gartaa? Maxaa lagu gartaa?
Anaa kuu sheegay calaamada haddaba: kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix baan kaaga sheegay.
Siidaa intaa siidaa.
Ee kow, Saajin baa kow ka ah, waa siyaasigii.
Shaksiga ka daa, maya, shaksiga ka daa.
Waa mid baan kuu sheegaya.
Shakhsiga ka daa.
Dee waan kuu sheegayaaba, dee dhegeyso, maxaa shaksiga?
Dee Shaksiga ha tirin, laakiinse calaamadaha doqmaha lagu garto noo sheeg ee nagu badan sheegaysa.
Dee calaamadaha doqmaha lagu garto adigaa kow ka ah oo Jibriil Yoonisa, markaan guud ahaan kaala hadlo.
Kow.
Kow, ma lihid cid kasta oo adiga hoggaan dhaba kugu matalaysay, kuma au talagelin col iyo nabad midna, waxau meel dhigtayna ma jirto. Iyo in uu samaysto iyo in uu samaysto weedhiisa uu ku hadlayo, ilain waxaa loogu talagalay xitaa laftirkeega inuu qofku booteeyo oo ay afkiisa dhamici ka baxdo oo uu xitaa qofka laftir.